Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii ugu jeclaan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashfana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada mar kale.
Yaa kusoo dhawaada meel idinka jecel, kusoo dhawaada. Waxaa Ilaah inoogu baryaaya in dhaha qalbiyadan la nuuriyo, saan ogaano waxay tahay rajada yarisiisa.
Amiin.
Nimco iyo nabad ha inoogu badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay yaa ku dayataa. Yaa ku dayataa? Ka waran yaa ku dayataa haddii lagu yidhaahdo? Qof walbaba waxaa laga soo boodaya qofku ku daydo uu la soo booda. Qaar laga yaaba inay yidhaha aabbayan ku daydaa, qaar laga yaaba hooyadan ku daydaa, qaar laga yaaba hebeloon ku daydaa. Qofba waxaa laga yaaba inuu ku daydo. Qofka bini'aadamka wuxuu jecel yahay bini'aadan kale Inuu ku daysto oo maaragtay tallaabooyinkiisa uu raaco.
Inuu ku daysto. Sax. Inta badan waxaa lagu daystaa qof aad u aragtid qof oo maaragtay wax fiican sameynaya ama kaa cilmi badan ama kaa aqoon badan ama kaa fiican mataqaanaa. Waxay dhahaan dadkan role model ee sheegaan, mogta?
Saas waa.
Waa qofkaas, waa qof aan ku daysto, qof oo waxaa waaye dabeecadiisa aad ka heshid weeyaan, oo qof aad dabeecadiisa ka heshid ama dhaqankiisa ka heshid ama waxbaristiisa ka heshid ama ficilkiisa aad ka heshid, kaas baa ku daysasho mudan. Marka ha dadka say yiraahdaan weeyaan, kaas baa lagu daysan karaa ay dhahaan.
Is yiraahdaan dadka ay
Laakiin waxaa la ilowsan yahay qof kasta wuxuu leeyahay qalad buu leeyahay. Qof oo maaragta dhammaystiran Ma jiro.
Ma leh.
Ilaah unbaa dhammaystiran.
Amiin, waa sax.
Marka Ilaah maadaama uu dhammaystiran yahay, annaga haddaan nahay masiixi, nalama dhihin qof hebel iyo qof kale ku daysta, nebi hebel iyo nebi kale ku daysta nalama dhihin. Annaga waxaa la yiri ku daysta Ilaahay. Waa Rabbi Ciise Masiix, waa Rabbi Ciise Masiix, waa hadalka Ilaah nool oo ah Ilaah oo jir soo huwaday hadalkiisii oo dembi lahayn oo quduus ah. Kaas ayaa wuxuu noo yahay dayashada koowaad ugu horeysa.
Ya Shaani, waa hadal saxan oo aad u wanaagsan. Fiiri, Ilaah wuxuu og yahay waxyaabaha bini'aadanka ay ku fikiraan. Waa Ilaaha kan abuuray bini'aadanka, kan abuuray waay.
Waa run.
Wuu og yahay bini'aadanka inay jecel yihiin qof kale oo bini'aadan inay ku daydaan.
Ah, waa run.
Waa sababtaa sababtoo Ciise Masiix uu jir aadami usoo qaatay oo dunida u imaaday.
U yimid. Waa run, ya.
Uu leeyahay aniga igu dayda, uu leeyahay waxaan sameeyey ma arkaysaan, idinkuna sameeya.
Waa run.
Marka qof haddaa rabtid inaad ku dayato jir aadame, Ciise Masiix isagoo wato, waa Ilaah jir aadami wata ayaa dunidan imaaday si anaga maaragtay tallaabooyinkii asaga uu qaaday anaga aan ka daba qaadno.
Soo waday.
Marka uu leeyahay kaale isoo raaca oo kale, Shaaniya, meel badan ay ku jirto isoo raaca, waxa waaye waxa aniga aan sameynaya kaale arko sameeya idinkana.
Igu daysta.
Xertiisii waxay ila joogeen 3 sano ayay la joogeen oo wax ka baranaayeen. Wuxuu dhahayay fiiriya waxa aniga sameynaya si idinkana u samaysaan.
Waa run.
Marka kudayasho waxaa mudan Ilaah laftiga ayaa kudayasho mudan. Ilaahna waa maqaldame, Ilaah maarata been kuma sheegaayo. Ilaah waa uu saxan yahay waqti walbaba. Wuxuu rabaa dabeecadda ugu wanaagsan ee asaga uu nagu abuuray ee fiican inaan anagana aan dabeecad ay noo ahaato. Haddaba waa kay kan aan ku dayanayno? Waa Ilaah ka aan ku dayanayno. Shaaniya, noo aqri bilowga horeba ee Efesos cutubka shanaad aayadaha 1 iyo 2 si dadka u ogaadaan kitaabkana quduuska inay ku qoran tahay inaan bini'aadan kaleeto iyo dad kaleeto aanan ku dayanin, laakiin Ilaah inaan ku dayano ah.
Amiin. Efesos maxay ahayd Cutubka shanaad aayad 1 ilaa 2 akhrinaya.
Shan. Aayadaha kow ilaa
Haddaba ahaada kuwa ku dayda Ilaah, idinkoo ah sida caruur la jecel yahay.
Amiin.
Jacayl ku socda siduu Masiixba idiin jeclaa oo uu nafsadiisa inoogu bixiyey inuu Ilaah u ahaado qurbaan iyo allabari oo uu ahaado caraf udgoon.
Udgoon.
Bal fiir meeshan waxaan leeyahay ahaada kuwa ku dayda Ilaah idinkoo ah sida caruur la jecel yahay. Ilaah haddaa ku daysatid, maqaldama waa Ilaah ay dhihi jiray Soomaalida. Waa jeclaha kelmadahaas. Maqaldama waa Ilaah.
Amiin.
Fiiri, qofka ugu jecesha xitaa maanta buunbuuninaysa adduunkan, waxaa arkaysaa birka maal isagoo ceeb dhex fadhiyo.
Yaa asoo been sheegay arki kartaa, asoo qalad sameeya arki kartaa, asoo qof dilay arki kartaa, asoo wax dhacay arki kartaa.
Isagoo xumaan sheegay. Isagoo hadda waxaa arkaysaa qof oo Ya, wax walbuu samayn karaa. Nacam, qofkan waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo fiicnaa inaad kaga daysanaysa, laakiin markaa wax xun aad ku aragtid waa qalbi jabaysa. Waxaa isla ah qofkii dhammaa un ku daysanaa, qofkii dhammaa un buunbuuninaa, qofkii dhammaa oo u malaynaya inuu dhammaystiran yahay, waa nusqo, waa kala jaban yahay, because bini'aadamka dhan way qaldamaan.
Qalbi jab ku dhacay markaas.
Bini'aadan aan qaldamayn male adduunkan. Dadka jooga dhan qof kasta wuu dambaabaa la dhahaa, uu gaari waayo boqortooyada Ilaahay.
Ammaanta.
Ilaahay ammaanta Ilaah uu gaari waayo, wuu ka gaabiyey. Sidaa darteed kulligan waxaan nahay dembiilaan nahay. Waxaan u baahan nahay dembi dhaaf, waxaan u baahan nahay kudaysasho wanaagsan. Markuu Ilaahay noo dembi dhaafo, isagaa haddana ku daysanaynaa. Fiiri, ilmaha markaa wax baraysid oo kale, waxaa dhahaysaa igu dayso. Hadda haddii aan aniga rabo inaan maxay tahay ilmahayga wax baroo kale, saana u samee, saan u samee. Haddaa xisaabta u dhigaysid oo kale, saan u samee, saan laba laba isku dar, afaray kusoo baxee, inta ka fiirso, saan u baro, waa baraysaa. Haddaa cunto karis baraysid, saan u kari cuntadan, jarjar yaanyada, jarjar marka hore basasha jar, kan Ku dar, waa baraysaa. Haddaad dhar dhaqaysid, makiinada saas u geli, nambarkaas u gee, wuu dhaqmayaa ilmaha.
Ficilaa ku tusaysaa waxaa samaynaysid.
Waa practic waxaad iga samaynaysid ee kaa daba samaynayaan. Laakiin annaka waxaa laleeyahay Ilaahay wuxuu sameeyey samee, Ilaah ku daysta. Ilaah see ugu daysan karnaa? Ilahay ma arki karnaa? Waa maya. Laakiin hadalkiisa markuu jir noo soo wada waa aragnay, waa aragnay, waayo wuuna dhex yimid. Waxaa lagu leeyahay hadalka Ilaahay ayaa jir soo hawada oo noo imaada. Tashiin sheegay hadalka Ilaahay markuu jir soo hawada noo imaada, isagoo quduus ah, isaga wuxuu mudan yahay ku daysashada ugu wanaagsan.
Dhex imaaday,
Igu daystuu dhaha aniga sida caruur la jecel yahay, caruurta la jecel yahay oo waalidkood jecel yihiin. Firi, caruur la jecel yahay ayaa lagu leeyahay. Ya caruur la jecel yahay waa caruurta markaad jeceshahay ma dilaysid, ma caynaysid, ma canaanaysid, madaxa kama garaacaysid. Caruur ayaga keliya inay ku jeclaadaan ma aha, adiga inaad jeclaatid waayo. Waalidiinta inay noqdaan, fiiri, caruur la jecel yahay marka la dhaho, cunugaa jeceshahay, cunugaagaa jeceshahay, dhurbaxo uma quurtid, canaan uma quurtid, caytan uma quurtid. Anaga laakiin dadkan ka imaanay Soomaaliya, nasiib daro, xuquuqda ilmaha lama aqoon. Yurub xuquuqda haddii cunugaaga aad dishid ama aad dayacdid ama aroos ka aadid ama ninka qaat iska aado, waa la kaxaysana, dowladda ka kaxaysana. Sidaas darteed maalin walba waxaa loo arkaa dad oynayo, waayo caruurta jecel looma muujin. Caruur la jecel yahay ma aha.
Waa laga danaystay.
Haddii la jecel yahay lagama danaysan lahayn. Soomaaliya maxaa la sameeya? Kabaa lagaa soo daba tuura, waa la cayna, waa la habaara, waa la dila. Caruur la jecel yahay ma aha. Cunugaa jecesha waa u duceyna, waa barakeyna, madaxa gacanta ka saare, waa u duceynaysaa, maantana waa dhunkanaysaa, xalada waan ku jeclahay.
Aad iyo aad.
Wiilkayga waan ku jeclahay, gabadhayga waan ku jeclahay. Qalbigiisaa dhismaayo marka waalidka ogyihiin ilmaha, markay ogyihiin hooyada abood inay jecel yihiin, farxad ay ku noolaanayaan. Aniga waalidkay aad iyo aad badan aan u jeclahay. Waan jeclahay. Haddii maanta dhay dhahaan waa ku jecla, waa ku jecla, haddii dhihi lahayn, aad badanaan u jeclaan lahaa oo maanta waxaas. Sidaa darteed aniga ilmahayga inaan jecelka u muujinaa Shiino, mar walba waxaan u sheegnaa inaan aad badan u jecelnahay. Ilaahay wuxuu na leeyahay, fiiriyaa, Ilaahay baa naga sii jecel waxaas oo dhan. Hooyada aabbaha jecelka ka weysay maanta ama ay ku siiyeen isagoo naaqus ah, ka weyn Ilaaha ku siina. Waayo Ilaah halkan wuxuu na sheegay caruur la jecel yahay ayaa tahay. Ilaahayga saas kuu jecel ku dayso, isagaan ku khasaarinayn.
Aad iyo aad iyo aad.
Marnaba ma khasaaraysa.
Khasaare maba jirtaba, faa'iido badana ku jirta. Marka kan ku dayanayna inuu ahaado Ilaah waa tusaale aad u wanaagsan, kana jeclaaday.
Kana jecel.
Kan ku jecel inaa ku dayatana way fiican tahay. Isagana wuxuu ku barayaa wadadii jecelku ku barayaa. Waayo astaantan sababta loo soo qaatay jaceylka waxa waaye, fiiri, jaceylka waxa waaye waa dhammaystirka sharciyada oo dhan. Jaceylka wax ma xasdo, jaceylka wax ma dilo, jaceylka wax ma naco, jaceylka wax ma khasaariyo, jaceylka asa isma jeclaado, kuwa kaloo jeclaada. Marka in lagu daydaa Ilaah.
Ilaahayna magaciisa maxaa la dhahaa?
Waa jecel. Waayo waxaa la yidhi kaan jeclaan Ilaah ma yaqaan, waayo Ilaah waa jecel. Isagoo jeceelkaas wato ayuu wuxuu ku leeyahay aniga sidaan kuu jeclahay, kaale adna igu dayo.
Ilaah waa jecel. Hallelujah.
Marka ilmihii yaraa waxa oo aabbahooda iyo hooyadooda arkaya inay jecel yihiin, asna jecel ku koraya, jecel ku soconaya.
Jecel. Jecel ku koraya, farxad.
Marka bulshadeena Soomaaliyeed inta badan waxaa ka maqan jeceelkaas ayaa ka maqan, waayo jeceelka Ilaah ma yaqaanaan, cabsi unbaa lasoo baray. Fiiri, jeceelka waxaa kasoo jeedo cabsi.
Iyo dil. Ha, iyo dil.
Ha, cabsidaa keenaysa dil. Marka guriga lagu soo baro cabsi iyo dil lagu soo baro, ama aabbaha hooyada isdilayaan, carruurta la garaacayo, markuu dibadda u soo baxo, isna wuxuu bilaabaya inuu wax kala garaaco, inuu wax dilo, inuu wax xumeeyo.
Iyo ciqaab. Banaanka ku soo Wuxuu dirsan, uu dila. Caayo.
Marka bulshadana waxay u baahan tahay jaceylka Ilaah. Sida awadeeda waxaan leenahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa Ilaah ku dayda, bini'aadamka ku dayanana. Fiiri, waxaa nala soo barishaanay, waxaa lasoo bari jiray dadkeena taariikhaha hebel iyo hebel soo fiiri. Waxaa lasoo qaataa kan ugu dagaalyahansan oo wax dili jiray, kan wax u burburinaya, kan wax dhacaya, kan wax xadaya, kan wax xoogaya.
Baa la fiiri. Aabbaha libaax ahaa lagu leeyahay, libaax dadka dilo.
Marka qofkaas tusaalaha Tusaalahaas la bixiyey marka horeba ayaa wuxuu yahayba tusaale negative ah.
Maxaa wadaysanaysaa? Waa run.
Marka ilmihii markay soo koraan, ayaga negative kusoo korayaan, waxay arkayaan in aabahood iyo hooyadood isdilayaan.
Waa tusaale xun.
Ha, oo taariikh ahaan loogu sheekay kii wax dilayay. Marka way xumaanaysaa. Marka halkan waxaan leeyahay, haddaba ahaada kuwa Ilaah ku dayda, sida caruur la jecel yahay oo kale Ilaah ugu dayda. Jacaylkiya waxaa nool siiyey. Marka sida Masiixa dadkiisa u jeclaaday, nafsadiisii bini'aadinka ahayd ayuu anaga awadeen u bixiyey, si uu anaga inoo soo gato oo anaga aan u noqono kuwiisa aan u noqono.
Haleluya.
Marka jacaylkaas ayuu Ilaah inoo muujiyey. Haddaba waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad Ilaah jeclaataan marka hore, Ilaah idin jeclaadana aa ku dayataan. Bini'aadan absolute ha ku dayanina.
Markaas waa iswada jeclaanaysaan.
Aad iyo aad. Bini'aadanka wuu ku khasaarin karaa, wuuna ku xumayn karaa, wuuna dhici karaa, asiga laftigiisaaba dhici karaba.
Waaba dhici karaa.
Marka nasiib daro siday noqonaysaa.
Waa run.
Marka waa sii soconaynaa, waxaan idin sheegaynaa tusaale inuu noo ahaa Masiixa. Asaga wuxuu leeyahayba, aniga misaal baan idin noqdee, aniga igu dayda.
Aniga igu daysta.
Waxaynu akhrinayaa Butruska koowaad, cutubka labaad, aayadaha 21 ilaa 23.
Noo akhri.
Waayo taasi waa wixii laydinkugu yeeray, maxaa yeelay Masiixa baa idin xanuunsaday oo wuxuu idinkaga tegey masaal, wuxuu idinkaga tegey masaal inaad tallaabooyinkiisa raacdaan.
Hallelujah.
Wuxuu idinkaga tegay masaal inaad tallaabooyinkiisa raacdaan. Waxaan ka hadlaynaa waa Ciise Masiix, Ciise Masiix oo Qof walbaba uu qiraayo inuu ahaa dembilaawe.
Dembilaawe.
Wuxuu dunida ku sameeyo dhanba inay ahaayeen wax aad u wanaagsan oo lagu farxo. Wuxuu sameeyey bini aadan samayn karaa ma jirto.
Jiro.
Wuxuu sameeyey wax Ilaah keliya uu samaynayo. Dadkii fiiri, dad gaajaysan wuu quudiyey, kuwa dhibaataysan dhibaataduu ka bixiyey, kuwa baraska qaba wuu daaweeyey, kuwa indhaha lahaa indhuu u bixiyey.
Wuu daaweeyey. Amiin.
Meel walbuu tegaayey, waxa waaye wuxuu dadka u muujinaya wanaag. Markaasaa kuwii wadaadadaha maxay yidhahdeen? Ninkani oo Masiixi sheegayaana wuxuu la joogaa mar walbaba kuwa dembiilayaasha ah iyo kuwa liita
iyo masaakiinta, kuwa la dayriyey, ha kuwa hoos loo eegayo.
Kuwaas Waay kuwa la raba in jeceyl loo muujiyo.
Waa run.
Qof asagoo isla weyn oo wax walba haysta, muxuu takhtar waxaa la yidhi uma baahna maxaa la kan caafimaad qaba, waxaa takhtarka u baahan Kan buka.
Kan buka.
Marka Ciise Masiix wuxuu ahaa mid wax walba oo wanaagsan dunida ku sameeyey oo weligiina qalad uusan ka dhicin. Asaga laftiga wuxuu yidhi, kiinebaa qalad igu sheegi kara oo dhihi kara maanta waan qalad baa gashay? Kulligooda aamuseen.
Waa aamuseen.
Bal adiga bini'aadinka hadda meel soo istaago, waxaad tirahdaa, yaa qalad igu sheegi kara? Intaasoo kun oo qof kugu soo dhacayo.
Qof kasta afarta
Marka kaas wanaagsan uu ahaa, asna wuxuu leeyahay, aniga tusaale idin ahe, aniga igu dayda, tallaabooyinkayga raaca.
Amiin. Waa run, waa run, waa run. Isagaasaan isku dhiibaynaa, anaga ku daysanaa. Sida caruur la jecel yahay, aniga igu daysto dhahay, tallaabadeeda soo raac dhahay.
Shaani ayadaha kasii dambe aqri. Isagoo ma uu dambaabin.
Isagoo ma uusan dambaabin. Ciise Masiixa laga wadaa, ma uusan dambaabin, waa dembilaawe. Nebi kasta sheeg, nebi kasta farta ku fiiq, xitaa ka adiga hadda aaminsan tahay. Kulli way dambaabeen. Mid wax dilay Bini'aadanka dhan waxbay dileen, waxbay xadeen, waxbay zina ku dhex dhaceen, waxbay damceen.
Bini'aadan dhan way dambaabeen.
Qof aan dambaabin adduunkan saaran ma jiro. Hadduu mid gelina, midka kaluu galay. Ma lagu dhahay kulli way wada galeen dembiyadaashaas, laakiin mid kamid a haddaa gashay, kulli waa ku dambaabden. Ciise Masiix waxaa leeyahay isagu ma uu dambaabin, qiyaamana afkiisa lagama helin. Oo isagu markii la caayay, dadkii cay cay uguma uu celinin. Markuu xanuunsadayna nina ma uu Canaananin.
Canaan.
Yes, nina ma uu cabsiin, laakiin wuxuu isku dhiibay kan xaqnimada wax ku xukuma. Isaga haddii la caay, caydii cay kuma celinin, shar shar ha ku celinin.
Marka la dhaawacayo, xataa jirkiisii la dhaawacayo, muxuu kuma
Sharta wanaag adkaada. Jirkiisa xitaa markii la xanuunjinayo oo la dhaawacayo oo dhibka loo geysanayo. Fiiri, Ciise Masiix dhinta hadduu dhaw way dhimanayaan, noolaada hadduu dhawaa noolaan. Ciise Masiix waa kii, maxay ahayd, Lazarus maa lahaa, ninkii 4 maalmood mootana qabriga kasoo baxuu yiri Lazarus wuu soo baxay. Habeenkii la qabanayo, la dilayayna oo la rabay in la xiro, la qabtana oo isku taabta la geeyana, mid ka mid ah xertiisii ayaa dhegta wuxuu ka gooyay askari. Mindi intuu qaad jeefkasii dhegtii dhiig ka daatay, intuu qabtuu uu ku celiyey meesha. Uu yiri, mindida meesheeda ku celi. Mindi kii qaata mindi u dhimanaya, seef kii qaata seef ku dhimanaya, seefa qaadan dheh. Dhegtina wuu kaba gacantuu saaray. Kan awooddaas iska leh wuxuu yidhi, aniga haddii aan u baahanahay malaa'igaha jannada imaanayo. Hal hadal uu dhaho, qiyaamaha markii la gaaro kulli qabriga kasoo baxo dhaha, uu kasoo baxaya, jannada aada, cadaabka aada, wuxuu rabo dhintuu dhihi karaa, laakiin ma uu sameynin. Wuu isdhiibay, waayo wuxuu ugu talagalay inuu bixiyo dhiiggii maaragtay dembiga oo madax furashada ayuu bixinaa oo biniaadanka dhan, waayo Aadam ayaa dembi soo galay. Aadamka labaadaa la dhahaa waa inuu nin baa dembiga keena, nina inuu dembiga qaado weeyaan. Marka qof biniaadana dembiga keena, kan qaadayo wuxuu noqday hadalkii Ilaahay si uu u gudo, waayo Ilaahay isagaana abuurta kulligeen, wuuna na jecel yahay kulligeen, wuxuuna rabaa jannada inuu nagu soo celiyo. Waan ku soo caasinay, Aadam iyo Xaawo hal dembi soo galay, adduunkana nala keena. Maanta ku ka badanaa la galay, 10 axdiyaa loo soo dhiibay Muuse, waa lagu wada tuntay. Qof kastoo maanta bini aadan haddii aan dhaho dembigeena xisaabina, waxa waaye dembiil buuxduu noqonaya. Adigana sidoo kale waa laga yaabaa kaaga inuu saasoo kale noqdo, ama uu ka bato ama uu ka yaraado xitaa laga yaabaa, laakiin dembi dembi la waaye. Xabsi haddii la wada galo maanta, xabsiga haddaa soo fiirisid dadka ku jira, qaar wax xaday, qaar wax dilay, qaar wax kufsaday, laakiin isku kulli maxay ku wada jiraan?
Dembi ku
Xabsiga ku wada jiraan. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay hal dembi, hal sharci kii ku gafo kulligii ku gafay. Aadam iyo Xaawo hal dembiyay galeen, waa lasoo tuuray. Adigana haddaa hal gashay iyo haddaa kun gashay isku meel lagu geynaa. Hadhihin waa la miisaamaya xaqiga iyo fiicnaanteeda la kala fiirina. Kulligan waa dembaabna, waxaan u baahanahay dembi dhaaf. Waana Ciise Masiix kan aan caytinta caytin ku gudin, maxay ahayd, aflagaadida markii la xanuunjiyeyna isdhiibay si uu annaga noogu dhinto oo dhimashada ka sarkaco. Kaasaa la rabaa inaan ku daysano. Wuxuuna leeyahay Rabbigeena, dhabanka haddii lagaa dharbax, kan kale u dhiibo, cadowgiinana jeclaada, una duceeyo kuwa idin habaar. Marka isaga wuxuu sameeyey o dhan waxaa nogula sheegayaa inaan ku daysano leba somaashino. Because waxaa la waa la caayay, waa la markii crosska la geynaya waa la caynaya. Haddaa wiilka Ilaah taa wax qabo, annaga mana dili kartaa, wax nagu sameey, awood noo sheeg. Umuu sheegan, wuu isdhiibay, caytintii u dulqaatay, dhibaatadii u dulqaatay, cross isku talaabtii u dulqaatay. Weli caadi wuxuu yiri, aabbo cafi, waxay sameynaa ma yaqaan. Wuu sii duceeyey. Saasaa waxaa naloo leeyahay ku dayda isaga oo na leeyahay cadowgiina Jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara.
Ku dayda dayda.
Because Ciise Masiixa u duceeyey kuwa isaga dilaya. Annaga inaan u duceyno waayo oo wanaag, xumaanta aan wanaag kaga adkaan, laakiin xumaan xumaan.
Ha ku gudin.
Marka kudayasho wanaagsan waxay ku jirtaa marka in Rabbi Ciise Masiix kudayasho wanaagsan meeshaas taallaa.
Rabbi Ciise Masiix.
Qof uun hadduu doonayo inuu qof kale ku daydo, waxa ku dayataa hadalka Ilaah Ciise Masiix.
Rabbi Ciise Masiix.
Isagaa wanaag dhan uu ku dhammaystirnaa, wanaagna isagaa ku faraya, wanaagna isagaa ku baraya.
Amiin.
Hadallada hadli doontana waxay ahaan doonaan hadallo wanaagsan oo dadka maaragtay dhiirigeliya, dadka wanaajiya, dadkana fiicnayo, farxad geliya. Laakiin markaa la soo boodo maalin walbaba dad caynayso, dad habaarayso, dad nacayso, dad oo maleegaysid inaa maaragtay dadka aad disho, waxaasoo dhan ma aha. Kaa ku dayanayso ayay muujinaysaa inuu yahay mid xun.
Mid xun.
Mid uun haddii aad aragto oo ku dhahayo waa ku dilaya adiga, maxaa dhacay, waxaa ii baneeyey hebel iyo hebel aa ii baneeyey. Waxaa Waxaa arkaysaa waddo qaldan inay tahay taas, iyo kaa ku dayanaysa inuu yahay mid qaldan inuu yahay, waayo waa bini aadan.
Diinteeda ii banaysay ku dhahaya. Waa shaydaan.
Bini aadanka iyagaa isdila, bini aadanka iyagaa isdhaca, isxumeeya. Laakiin Ilaah ma raba inaan isdhacno, inaan isdilin, isxumeyno. Wuxuu leeyahay idinku isjeclaada. Wuxuu yidhi waxaan siinayaa hal qaynuun, qaynuunkaasoo ah idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaada, idinku isku jeclaada. Si bini aadamka u arkaa idinku inaa xirtayda tihiin haddaad jecelkaas badan aad isku qabtaan. Arkaysaa?
Amiin.
Taas waa kaan raba inaan ku dayano. Laakiin mid ku dhahaayo kana diintuu ka baxay ama kan xagga u leexday ee dil, waxaa ogaataa isaga inuu marka hore wax soo dilay oo adna raba inaad wax dishid.
Dila.
Waayo waa wadadiisii, adna wadadiisa raacaysaa.
Gacan ku dhiigle.
Gacan ku dhiglaha waa kee marka? Gacan ku dhigla waa un shaydaan.
Waa shaydaan.
Tuugga wuxuu u yimid aa layidhi inuu wax dilo, wax dhaco, wax burburiyo. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay aniga waxaan kugu imaaday waa Ciise Masiixe inaa idinku nolol heshaan, noloshan badnaan au haysataan. Markaysaa markaasaa la rabaa inaan ku dayanno, inaadan wax dilin oo wax dhicin oo wax burburin oo waxaa ku heli kartaa inaad Masiixa aad raacdo.
Hallelujah.
Isagaa nolosha badnaanteeda ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay kan maarata xaqa ah iyo kan xaq ahaynba anigaa roobka u diiya, kan aan wanaagsan iyo kan aan wanaagsaneenba anigaa qoraxda soo bixiya.
Hallelujah.
Marka adiga maxaa lagaa rabaana? Inaad nolol wanaagsan iyo deganaan iyo xasilooni iyo nabad aad kula noolaato bini'aadanka dunida jooga oo dhan.
Dadka dhan jecel.
Marka kay ku dayataa adiga marka?
Waa sax.
Ma waxaa ku dayanaysaa mid wax dilaayo, mid wax dhacayo, wax boobaayo, mise waxaa ku dayanaysaa Ilaah laftigii oo raba dadku inay nabad ku noolaadaan, adna nabad aad ku noolaatid? Haddaba doorashadaada iskale marka.
Doorashadaada iskale.
Yaa dooranaysaana?
Anaga waxaan idin dhihi lahaa doorta ka anaga doorana oo ah Ciise Masiix.
Amiin.
Boqorka nabaddaa la dhahaa, boqorka nabadda. Nabad hadday jirto waa isaga, naxariis hadday jirto waa isaga, janno hadday jirto waa isaga, jidkii jannada hadduu jiro waa isaga.
Waa
Wax mid kale oo lagu badbaadayo ma laha la kitaabka Quduus ku qoran, ama jannada ka doon, ama cir ka doon, ama dhulka doon, ama meel walba, magac keliya lagu badbaadayo waa Ciise Masiix. Markuu soo noqdana waxaa la jilib kastaa sujuudi doona, carab kastaa qiran doona Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha.
Amiin.
Haddii aan isaga la aamino waa badbaadaysaa. Marka anaga waxaan leenahay walaalayaal, toobadkeena inta waqtiga idinka lumin. Ha ku daysanina kan dhahayo 100 ninaan soo dilay, 100 dile iyo libaxsan ka taabta iyo waxaas ha ku daysanina. Ee ku daysta ka nool ee idin nooleyn kara, kan naxariista badan, kan jacaylka badan ee Ciise Masiix. Marka waxaan leenahay haddii aad rabtaan in aad kusoo biirtaan familka Ilaahay ee aad ku daysataan Ciise Masiix, inaad toobad keentaan u baahan tihiin. Waxaad tirahdaan ducadan iga daba akhri haddii aad maanta diyaar tahay inaad Masiixi noqotid. Waxaad tirahdaan: Rabbiyo Ilaahay oo maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qaranaya Ciise Masiixo inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix. Intaas haddii aad tiri ducadaas, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa familka Ilaahay. Naga soo waca nambarka halkan ku qoran hortaada aad ka arkaysid. Ee waxaan ku leenahay Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya. Waa maalintaa dib u dhalatay. Kusoo dhawaa boqortooyada Ilaah, kuna dayso Rabbi Ciise Masiix, waayo isagaa ugu wanaagsan cid lagu daysto.
Amiin.
Kuwa kale ha ku daysanin, waayo kuwa kale waxbay dhaceen, waxbay dileen, waxbay xadeen, dembigooda maba xisaabin karno. Ilaahay mana xisaabiyo. Kulligan waxaan nahay wada dembiile, laakiin Ilaah baan ku daysanaynaa oo ah hadalka Ilaah nool waa Ciise Masiix. Ciise Masiix kii ku daysta Ilaah ku daysta.
Yes, waa saas.
Ya, waa sidaas.
Waa aamin. Shani, waxaan rabaa tusaale fiican inaan walaalahayga siiyo. Walaal Soomaali oo Masiixi noqday ayaa waxa waaye waxaa aad u dhibi jirtay fikir ku jiray in maaragtay dad asaga uu familkiisii soo dilay markii Soomaaliya ay joogeen, qalbigiisa ku jiro oo rabay inuu ka aarsado. Marka wuxuu ahaa intuu muslimka ahaa wuxuu rabay inuu ka aarsado, laakiin hadda Masiixiyuu noqday.
Intuu muslimka ahaa, wuxuu
Markuu Masiixi noqday, Ilaah qalbigiisa bedelay. Markaasoo wuxuu aqriyey kitaabka quduuska ah, wuxuu arkay kudayashada Ciise Masiix inay aad u wanaagsan tahay. Markuu aqriyey uu gaaray meesha hadaa Shaanida kaga sheekeynaysay, "Aabbo cafi, iyagu ma yaqaanaa waxay sameynaa." Markuu isku tallaabada saarnaa, "Aabbo cafi iyaga," waa kuwa asaga isku tallaabada saaray oo raba inay nafsadiisa aadamiga qaadaan. "Aabbo cafi iyaga, ma yaqaanaan waxay samaynayaan."
Ma yaqaan waxay
Cafiskaas aa qalbigiisa taabtay.
Aamiin.
Wuxuu yidhi kuwii dadkaygii laayay oo dhameeyey oo dilay ma ka aarsanaayo, waan cafinaya sida Rabbigu uu cafiyey.
Waa iska cafinaya. Hallelujah.
Cafiska xaguu kaga dayda marka? Rabbi Ciise Masiix ayuu kaga dayday cafiska, isagana xor uu noqday.
Kuwa kale waxay dhilayaan gacan kii kaa goy, gacan ka go, ilig kaa rido, ilig ka tuur.
Dadkii kaleetana
Hadduu walaalkaa dil, adna walaalkiis soo dil, walaalkiisa miskiina la soo dilaya.
Tiyaa lagu taas xumaantaa lagu dayan lahaa, laakiin xumaantii Ilaah baa ka bedelo. Wuxuu yidhi Xumaan xumaan ha ka gudin, laakiin xumaanta wanaag kaga adkaaw.
Kaga Adkaaw.
Markuu cafiyey kuwii Oo u duceeyey, ayagaa ka yaabay.
Wuu u duceeyey.
Waxay yidhahdeen, "Warniyow, isbeddelkan kugu dhaca maxay ahayd?" Isbeddelka asaga ma keenina, waxaa keenay kan asaga uu aaminay oo uu ku dayanayo.
Rabbi Ciise Masiix.
Marka Rabbigana waa Rabbigaa saas u wanaagsan, noloshaada ayuu bedelayaa oo ka dhigayaa kan wanaagsan asaga uu rabo inaa ahaato. Marka aad aad wanaagsan.
Sax, waxaan akhrinaynaa Filibos cutubka labaad, aayadda 3 ilaa 8 ayaan akhrinaynaa. Idinku waxba ha ku sameynina iskala qayqaybin iyo faan bilaash ah, laakiinse wax walba ku sameeya is-hoosaysiin, idinkoo midkiinba midka kale ku tirinaya inuu kan kale isaga ka wanaagsan yahay. Midkiin walba yuusan fiiro u lahaanin waxyaalihiisa, laakiinse midkiin walba fiiraha u lahaada waxyaalaha kuwa kale. Fikirkaas oo Ciise Masiix ku jiray idinkuna ha idinku jiro.
Amen.
Isagu wuxuu lahaa suuraddii Ilaah, oo inuu Ilaah la mid ahaado kuma uu tirin intaasu tahay boobis, laakiin wuu ismariyey oo wuxuu qaatay addoon suuraddiisa, oo wuxuu noqday mid dad u eg, oo markuu nin u ekaaday ayuu ishoosaysiiyey oo adeecay inuu dhinto, xataa isku tallaabta uu ku dhinto.
inuu isku Amen.
Hadalka Ilaah isagoo ah, islama kibrin, muu dhihin, "Aniga waxaan ahaa hadalkii Ilaahay, idinka dhan anaa nolosha idin siiya, anaa idinka wada qaadaya, wada dhinta." Hadduu dhihi lahaa sida daayashay dadka qabana, wada dhinta, way wada dhiman lahaayeen kulli, laakiin muu sameyn, wuu ishoosaysiiyey.
Maya.
Dhulku is dhigay because bini aadan jirkiisu soo qaatay. Wuxuuna tusaayey ina annagana aan ishoosaysiino. Rabbigu wuxuu leeyahay qofba qofka kale ammaan daraje, walaalkaa iska kormaray. Fiir, annaga waxaan la bari jiray wixiina la baray wax kale waa yeeshinaya. Waxaana la soo baray iska soo celi, adaa ka fiican, adigaa reer hebel ah, adigaa landheer ah, adiga kor isku qaat, kuwa kale dhulka geli aan nala soo baray. Laakiin Ciise Masiix wuxuuna baraa, kitaabka nala baraa, adiga dhulka isgeli, dadka kor u qaad.
Amen.
Dadka kale markaa kor u qaadid, kan kale ammaanto, tiraa adigoo kale maba jiro ya qof qurux badan oo qalbi fiican ayaa tahay. Markaa tira adigana sidoo kale indho qurux badan ayaa arkaa la dhahay, qof biniaadan qurux badan.
Bini'aadan
Qof qurux badan indho qurux badan aa arko. Aniga ma dhihi karti maanta, ma dhihi karti haddaa gabar tahay, ma dhihi karti gabar kale waa qurux badan tahay, labis qurxanna waa xiran tahay, haddaadan qabin indho qurux badan. Waayo haddii kale waxaa qabtaa indho wasaq ah oo maseersan oo xanaaqsan, qofkiina ma dhisaysid, adigana waxaa rabtaa inaad kor isku qaado, iyagana dhulka gelisid. Marka Laakiin taas lama ogolo.
Taasina wax fiican ma.
Laakiin haddaa indhaha qurux badan Ilaah ku siiyo oo Masiixa aaminsan tahay, qalbi nadiifana wadasid, gabadhaas kale waxaa dhahaysaa, "Macanto, beautiful baa tahay." Walaalka wiilka kale wuxuu ku leeyahay, "Nin waxaa tahay qurux badanoo murqo lahoo, xoog lahoo, dabeecad fiicanoo, waxaa tahay qof maaragtay Wanaagsan oo lagu daysto, waa naga fiicanta, annaga dhanaa naga wada fiican tahay."
Wanaagsan.
Qofba marka kor kale kor u qaado, aniga marka adig kor kuu qaado, adigana kii kale kor u qaadid, kii kale kor usii qaado, anigana adiga kor iisii qaadid, dee qof dhulka dhacaya maba jiro. Laakiin haddaan kulligeen hoos isla wada galna, ka waran adiga aan dhulka kugu jiido, anigana igu jiidid, kii kalena dhulka lagu jiido, waa dhibaato.
Farxada lagu noolaanayo iyo nabad. Liidnaana imaanaysa
Waxa bulshadeena hadlayna waxaas waaye. Adi waxaa lagu leeyahay adiga iska celi, adaa ugu sarreeya, adaa laandheer ah. Waxaas waa qalad. Waxaa la rabaa adiga inaa ishooseysiisid, walaalka kalena aa kor u qaadid. Qof laandheer qof ka fiican ma jiro. Kulli waxaa la wada Ilaah xaggiisa, Aadam iyo Xaawaa laga wada imaaday. Aadam iyo Xaawo ayaan fircankoodii nahay. Ilaah araggiisa naga abuurtay. Wuxuu dhahay nin inaag waa siman yihiin. Marka maadaama la dhaha waa siman tihiin, Ilaahayna wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa ishooseysiisaan sida Ciise Masiix uu isku soo hooseysiiye, Ilaahnimadiisa uuna ugu faanin, uu maxay tahay isagoo jir intuu soo qaatay biniaadan adeeca isku talaabta inuu u dhinto. Annagana waxaa leeyahay ku daysta sidaasoo kale, hoos isdhiga, qofka kale kor u qaad, walaalka qalbigiisa dhis, wanaaji, ammaan, farxad u sheeg. Gabadhii, wiilka, ilmahaaga xitaa hadal fiican kula hadal. Ha caynin, ha habaarin, kab ha ka daba tuurin. Saaxiibada, walaalaha, ehelkaaga, dariskaaga, qof kasta ammaan oo kor u qaad, weyney oo maaragtay sharaf u yeelo. Waxaa tiraahdaa, "Ilaahay baa ku sharfay," dheh. "Waxaa tahay qof qurux badan, qof qiimo badan." Xitaa dhib hadduu dhex marayo, xitaa wuxuuna hadduu dhex marayo, waa ka baxaysaa waxaan dheh. Caawi siduu uga bixi lahaa walaalka. Kor u soo qaad siduu dhibka uga bixi lahaa samee. Laakiin intaa camera ka duubtaan, social media soo dhigaysaan, ceebeynaysaan. War hadduu xitaa qofku wuxuun ku dhex dhacay, maxaa ayaamahan xitaa baraha bulshada waxaa iska socda nimay naaga xitaa video inta iska soo duuba meesha soo dhiga, naagtiisa kasoo duuba, ninkeeda kasoo duube, ee dariska ku duuba, gabar uu saqajaanimo ku sameeyo xoogay ayuu camera inta ku duuba social media soo dhigay, ceebeyna. Waxaas lama ogolo. Bini aadan ha xoogin, waxba ha xumeynin, waxba ha ceebeynin. Haddaa aragti xitaa qofka isagoo xumaan ku jiro, waxaad tirahdaa waa ka waani, kor usoo qaad, ka bax dheh, waxaan maxaa kuu geeyey dheh. Waxaa laga yaabaaba inay gaajo u geyso, wuxuu sameeyey garan lahay, sii cunto uu ku noolaado, caawi inuu shaqo helo, caawi inuu maxaan kaba dhexbax tiraahid. Ilaahayna wuu kaa cafinayaa haddii aad dhibaatooyinka dadka aad kasoo saartid. Ilaahayna wuu ku barakeynayaa, iyagana wuu barakeynayaa.
Kulligiin toobadkeena, Masiixa uu imaada, iscaawiya oo kor uga soo baxa oo ku daysta Rabbi Ciise Masiix. Iska joojiya kibirkan isanka inisanka taabtay, libaaxa leerta jiifa ah. Iska joojiya, hoos iska dhiga, dooro iska dhiga oo meel fadhido kumaheeda hoosta gashanayso. Qofba qofka kale ha jeclaado, walaalayaalo. Jacaylka Ilaahay aan dad kala qaybsano, saas aan dhihi lahaa.
Yeah, waa arrin aad wanaagsan. Fiiri, waxaan aad uga hadalnaa hadda ku dayashada Ciise Masiix inay wanaagsan tahay. Meesha la rabo in layskaga daydo waxaa ugu wanaagsan wax waaye, hadda aayadihiina way soo sheegeen, Shaanin aad u tataabatay, is hoosaasaysiinta. Tusaalooyin wanaagsan ayuu Ciise Masiix nagu siinayaa habkaan isku hoosaasaysiin lahayn. Waa ognahay dunida intaan ku jirno dadku inay jecel yihiin kan ugu koray inuu ahaado, kan ugu darajada fiican inuu ahaado, kan ugu qiimo badan inuu ahaado, in la dhaho waa kan ugu wanaagsan adduunyada.
Inuu ugu sarreeyo.
Midaa loogu magacaabaa khayru khalqullah la dhahaya, asaga waa saan.
Kan ugu wanaagsan.
Aniga waxaan ahay kan aniga igu dayda. Aniga Fiiri, kii Ilaah raba inuu raaco aniga haysoo raaco, aniga hay adeeco.
Waa khuraafaad.
Kii raba Ilaahay inuu asagii qof bini aadana kor inta loo qaadqaadaayo, waxa ogaataan Ilaah wuxuu leeyahay ku walba kor isku qaado ama kor loo qaado, dhulka ku dhacaya.
Dhulkaa lagu
Kii laakiin is hoosaasaysiiyo, kaasaa Ilaah kor u qaadaya. Marka waxaan anaga soo aragnay bulshadeena, khaasatan Soomaali, waxaa arkaysaa dadku inay jecel yihiin boosaska waaweyn. Boosaska waxaan ka wadaa fadhiyada waaweyn inay fadhiistaan. Waxaa arkaysaa caalamka ninka ah oo ama diinta wado, waxaa arkaysaa kursi weyn in loo dhigayo, asaga uu ka koraya dadka dhan, kuwa kalena dhulkay wada fadhiyaan. Laakiin waxaa wanaagsan dadku inay wada sinaadaan, ama kan maarata macalinka ah ama kan dadku wax baraayo inuu u muujiyo dad kaleeto inuu asaga uusan ka saraynin. Kuwa caalamka waxa leeyahay waa kaas, waa caalim, kaas waa sheekh. Waxaa arkaysaa in la bombooninayo. Dadkuna bombooniskaasay jecel yihiin. Rabbigana aad ugu digay in la idin bombooniyo. Wuxuu yidhi haddaad timaadaan xaflad, kuraas ugu fiican ha fariisanina, waayo waxaa dhici karta in kuraastii marka oo ku kale uu imaado lagaa kiciyo oo lagu ceebeyo oo lagu dhaha gadaal fariiso, adiga ku kaa sharaf badana imaadee. Adiga haddaa is sharafto, waxay ogaataa ama kor isku qaado, mar uun bay noqonaysaa in adna hoos soo dhacdo.
Dhulka lagu tuuraa.
Marka waxaan aqrinaynaa Yuxaana cutubka 13aad aayad 3 ilaa 10 oo muujinaysa habka Ciise Masiix xertiisa lugaha ugu dhaqay. Lugaha qofka dhaqaayo waqtigaas iyada ahayd waxay ahayd qofka maaragtay shaqada liita ama shaqo hoose qabanayo. Lugaha bini'aadamka waxay ahayd meelaha wasaqda iyo maaragtay iyo meelaha qurmoon ay kusoo soconayeen. Qofka u imaado lugaha ku dhaqaayo, waxaa u malaynaysaa inuu ka liito, laakiin sidaa maaha. Kan lugaha dadka u dhaqaayo waxaa lagu leeyahay waa kan ishoosaysiiyey, Rabbiga asaga kor u qaada waqtigiisa. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay aniga igu dayda, sida maaragtay carruur la jecel yahay, aniga igu dayda, aniga macallin ay igu tilmaantaan, haddaan sidaa idin sameeyo idinkan isku sameeya. Waxaan aqrinaynaa Yuxaana cutubka 13aad aayad 3 ilaa 10.
Haye. Oo waqtiga cashada Ciise oo garanaya in Aabbuhu wax walba gacanta u geliyey iyo inuu Ilaah ka yimid oo Ilaah ku noqonayo, ayuu cashadii ka kacay oo dharkiisii iska dhigay. Tuwaalna wuu qaatay oo guntaday. Markaasuu biyo weel ku shubay oo bilaabay inuu xertiisii cagaha u meyro oo ku tirtiro tuwaalkii uu guntanaa. Wuxuu haddaba u yimid Simon Butros, kaasaa ku yiri, "Sayidow, ma adaa cagaha ii meyraya?" Markaasaa Ciise ugu jawaabay oo ku yiri, "Waxaan samaynayo garan maysid, laakiinse yaa garan maysid."
Laakiinse.
Yes, ku soco, Amor.
Ya, Butros ayaa u yimid, wuxuu yiri weligaa cagaha ii mayri maysid. Ciise wuxuu ugu jawaabay haddaan kuu mayra qayb, haddaan kuu mayrin qayb iguma lihid. Markaasaa Simon Butros ku yiri, "Sayidow, cagaha keliya ha ii mayrin, laakiin cagaha iyo madaxaba ii mayr." Ciise ayaa ku yiri, kii mayrana uma baahno inuu maydho cagihiisa mooyaane.
Yes. Ciise Masiix meeshan wuxuu noo sheegaa cagaha markuu dhaqaayo, isagana wuxuu rabaa inaad dadka kaleto sidaasoo kale cagaha iskugu dhaqno. Shaqada ugu dambeysa waa hoosta.
Hoos uu shaqada uu qabanaya, hawsha uu qabanaya tusaa xertiisa.
Markuu dhahay kii kale ku yiri, laakiin madaxa ii meer xitaa, wuxuu yiri no, waa durbaba waa meerinta.
Ya, nadiif waa tihiin, ha, hadalladiina aawadeed.
Ku soco, ya.
Ya, marka lugaha haddii lagu dhaqay, waxaa arkaysaa Rabbigu wuxuu leeyahay lugaha isku dhaqa, wuxuu leeyahay ishoosasaysiya, wuxuu leeyahay aniga igu dayda. Saa fiiri, isagii oo dunida noogu imaaday Ha, ayaa lugihii bini'aadamka dhaqay.
Rabbiga nool. bini'aadamka.
Xertii yaabeen oo yidhahdeen saa. Markaas uu leeyahay sida dunidan ha u dhaqmina idinka. Kuwa dunida waxay jecel yihiin kan sare in la saraysiiyo, In lasii weyneeyo, la weyneeyo, laakiin kii walba is saraysiiya waa la hoosaysiinaya.
Isweynaysiiyaan.
Laakiin idinku sida ayay ahaanina, idinku is hoosaysiiya oo noqda kuwa maaragtay Rabbiga ku dayda. Marka anaga waxaan leenahay, walaalahaygow, ku dayda Ilaah, ku dayda, ku dayda Ciise Masiix, saa u noqotaan kuwo wanaagsan ee dunidan ficlo wanaagsan dunida ka sameeya, dadkana wanaajiya, aakhirana jannada saa u timaadaan.
Sax, sidaasaan idin leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kasoo taga toobadkeena, kasoo taga mugdiga, kasoo baxa, Ilaaha runta u imaada si aa u heshaan Ruuxul Quduuska, aa u heshaan awood uu Ilaah idiin siiyo si aad isku hooseysiisaan oo jacaylka Ilaah aa u qaadataan, waayo Ilaah waa jacayl, wuuna idin jecel yahay. Waa mahadsantihiin.
Ya, waxaa inoogu ducaynayaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala wada jirto. Waxaan ku ducaynaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Amiin.
Nabadi korkiina haato. Aad iyo aad badan ayaan idin jecelnahay.
Nabaday.